Waxaan rabaa marka xukuumaddan Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, kow iyo laba iyo saddex markii amniga laga soo tago, waxyaalaha ay isu dhabarjabisay ama xoogga ay saartay waa la dagaalanka musuq maasuqa waayo. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa raggiinaan howlwadanada iyo gabdhihiinaan quruxda badan meesha fadhiyo ee meesha muxuu ahaa hawshaan muxuu ahaa seminaarka ku jiro iyo inta naga fiirsanayso warbaahinta in ay xukuumadda ka go'on tahay oo ra'iisul wasaaraha hoosta ka xariiqay musuq maasuq dambe inta la yareyn kara in la yareeyo. Musuq maasuqu sidiisuba wuxuu galaa meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu gelayaa xaqa muwaadinku u leeyahay inuu shaqo raadsado. Taas ayada ah macnaheedu waxaa weeye haddii la yidhaahdo waxaa la soo dhejinayaa shaqaa la soo dhejinayaa wasaarad hebel, waxaa ka bannaan boos hebel iyo boos hebel iyo boos hebel, qofka Soomaaliga ah niyaddiisa ma gelayso inuu helayo isagoo haysto shahaadooyinka loogu talagalay. Maxaa yeelay wuxuu tuumahayaa ama niyadda uga jirto nin xildhibaan wado ama wasiir wado ama wejigarasho ah ayaa booskaas la siin doonaabaa yaa niyaddiisa gelayso. Marka qaar waxaa jira ayagooba haysta hataa aan isku mashquulinayno dhahayo alla ilaah ma iska ma doonanayo ama ma muxuu ahaa ma codsanayo. Arrintaas si loogu dagaalamo, ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday oo golaha wasiirada horteed uu ka ballan qaaday laga bilaabo maalintii u dambaysay oo uu nala hadlahayey wax walbo oo shaqo ah oo la raadsanayo oo aan kursi siyaasadeed ka ahayn imtixaan in loo galayo. Taas ayadaa marka muwaadinka Soomaaliyeed hadduu imtixaan u galo uuna ku kalsoon yahay inuu helayo waxbarashadaas iyo heer ku gaarsiisan yahu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdana waa ballan qaaday arrintaas. Meeshaas waxaa ku harayo ayaa taqaanaa, waxaa imaanahayo maxaa taqaanaa, halkaas taas noo dhiga. Waxay gelaysaa oo kaleeto marka tii muwaadinka iyo shaqadiisii aan ka hadalnay, musuq maasuqu waxaa kale uu gelayaa dhaqaaluhu gelayaa, wax isdabamarintuu gelayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxay ma taqaannaa aan la sheegi karin dhan buu gelayaa. Ayadana xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Xamse, madaxweynahan uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tihiin go'aankay qaadatay oo ahaa ayadoo wasaaradda cadaaladda iyo laamaheeda maxaa la yidhaahdaa cadaaladda iyo maxkamadaheeda amar lagu siiyey ama muxuu ahaa la faray in ay qofkii lagu qabto musuq maasuq ha ahaado ama wax alla wixii muxuu ahaa cadaalad darro lagu qabto in la soo istaajiyo meesha la yidhaahdo markii lagu qaadahayo muxuu ahaa sharciga lagu qaadahayo in leef laga dhigo oo la fiirsado oo si toos ah ay u arkaan dadweynaha Soomaaliyeed oo looga dhargo maxaa la yidhaahdaa ninkaas musuq maasuqa sameeyey ama cadaalad darrada sameeyey in uu maxaa la yidhahdaa hawshaas ay waxaysato. Inahaas markii isu dhabarjabiyey wasaaradda ku shuqul lahaydna waa wasaaraddan noo soo bandhigtay maanta istiraatiijiyadan aadkii aadka qaaliga u ah uu noo aqrinahayey khabiirkii aad arkayseen uu noo aqrinahayey, weli asagoo ka dhargin waqtiga maxaa la yidhahda uu aad ugu gabtay. Haddii arrimahaas jiraan, ka wasaarad ahaan annaga amni maxaa nagaga gudboon? Laamaha amniga sida booliska, gaar ahaan CID da, Interbolka, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo hay'adaha amniga kulligood waxay diyaar u yihiin, wasiirow, inay idinla shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladda ay shaqeeyaan. Mana kala maarmaan cadaaladdii amniga, ma kala maarmaan. Waa laba gacmood, midig iyo bidix, oo wixii la qaadahayey isla qaadahayo kor uga qaadahayo. Waayo ballanqaadkaas horena waa u qabeen, haddana waa arkahayaan. Wasaaradda cadaaladda iyo musuq maasuq la dagaalankeeda insha Allahu laamaha amnigana way kala shaqayn doonaan Allah idinkiis. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyed u sheego oo wakiilka intiina hadda fadhida halkaan iyo inta kaleeto oo warbaahinta naga daawan doonto, musuq maasuq markii laga hadlahayo abwaanadii Soomaaliyeed horey uga hadleen. Maxay yidhaahdeen? Qofka muwaadinka oo meel loo dhiibo ama kursi loo dhiibo si uu musuq maasuq u isticmaalin waxbay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqee iyo adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidinku ma arkaysee afka buuxso. Waa dhinaca maaliyadda, dhinaca maaliyadda waa markaas. Ha is odhan cidinku ma arkaysee meelahan si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta, wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas'uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana beej kale ku leedahay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeey, adeeg lagaa dhigo, hays odhan cidi kuma arkaysee, qalin ku aarso, in adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa, wasiirow, adigoo aad u baahsan, adiga wasaaraddaada aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan dad qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay. Ilaahay idinkiis Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baan nahay, waa idinla qabanaynaa Ilahay idinkiis. Musuqmaasuq hadduu dhammaadana, siduu sheegayo wasiirkii qorshaynta iyo wasiirada kale ugu horreeyo, Xirsi iyo lahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo Xaange iyo rag lahaa ee ka hadleen, waxaana aamini doona hadduu musuqmaasuq yaraado ama uu dhammaado, caalamka waana aaminahayaa, maalgashigaana aaminahayo, horumarintaana aaminayso. Hadda waxaa noo bilowday oo maraakiibtii wax noo qodi lahayd waa yimaadeen. Kuwa kale waa imaan doonaa marka, kuwa macdinta bixin doona imaan doono, kuwa kalluunka qaadanaya imaan doono, kuwa dhismaha imaan doono, adduunka dhan baa imaan doono. Meelihii kaleeto oo tartan ka socdayna hadda xoogaa waxaad u malaysaa inay taanaan ka amni badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.